KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Salaasa ay taariikhdu ku beegan tahay 24-ka bisha Maarso sanadka 2020-ka. Waa maalinta 84aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 282 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii, 11 ruux oo saarnaa diyaarad nooca xamuulka qaada ah ayaa ku dhacday inta u dhexaysa Ceelmacaan iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Diyaaradda ayaa qalab dayactir ah u siday diyaarad kale oo xilligaasi ku ciladaysnayd garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2019-kii waxaa isbeddel lagu sameeyey inta badan taliyayaasha booliiska gobolka Banaadir, maalin kadib weerarkii Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada lagu qaaday. Maanta oo kale sanadkii 1603-dii, boqoradii lagu magacaabi jiray Elizabethda Koowaad ayaa xilkii kala wareegtay Jeemiskii Lixaad ee iyada kasii horreeyey. Maanta oo kale sanadkii 1837-kii, dowladda Kanada ayaa u ogolaatay muwaadiniinteeda madowga ah inay u codayn karaan doorashooyinka dalkaasi. Maanta oo kale sanadkii 1954-kii, dowladdii xilligaasi ee Ingiriiska ayaa wadahadal dhanka ganacsiga ah la furtay dowladdii kale ee Hungary. Maanta oo kale sanadkii 1976-kii, madaxweynihii xilligaasi ee Argentiin Isabel Martinez ayaa taladii dalkaasi lagala wareegay afgembi military. Maanta oo kale sanadkii 1985-kii, magaalada Madrid ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo laga soo horjeeday joogitaanka NATO ee dalka Spain. Maanta oo kale sanadkii 1989-kii, booyadaha shidaalka qaada ee Exxon Valdez ayaa 240,000 oo foosto oo saliid ah ku daadiyey gacanbiyoodka Alaska ee dhaca koonfurta Maraykanka. Ugu dambayntiina, maanta oo kale sanadkii 1999-kii, diyaaradaha dalka NATO ayaa weeraray ciidamadii kale ee Serbiya. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga inta.